Golo walba inuu goonigiisa u shaqeeyo. Waxaas loo sameeyey laba golo. Waxa loo sameeyey waa golo kasta inuu goonigiisa u shaqeeyaa oo aan isku fikir noqonin oo aan issaxna. Marka labada golo keliya waa markii madaxweynaha la dooranaayo iyo markii dastuurka wax laga beddelaayo unbay kulmi karaan oo ay muxuu ahay wada shaqayn yeelan karaan. Inta kale laba hay'adood waaye, inay issaxaan ayaa loogu talagalay. Waxaa intaas ka dheer oo maanta halkan ka dhacay, waxaa la sheegay muxuu ahay xeer hoosaad in wax laga beddelayo. Xeer hoosaad baarlamaanka aqalka sarena xeer hoosaada uu leeyahay, kan muxuu ahay meesha la yidhaahdo golaha shacabkana xeer hoosaada uu leeyahay. Isku xeer hoosaad ma nihin. Waxaa keliya la rabaa waxaa weeye xeer hoosaadka inuu waafaqo dastuurka. Qaladka marka guddoonkii oo aan experience lahayn iyo dad danleey ah oo doonaya inay dantooda ka fushidaan ayaa meeshii soo galay. For example, waxay sheegeen doorashada in wakhtigaas jadwalka noocaas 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 lagu qabanayo. Waa in baarlamaanka uu ansixiyaa. Barkee waxa la ansixinaya waxaa weeye maalin hebel waxaan la qabto, ma la qaban karaa mase lama qaban karo in la yidhaahdo. Baarlamaanka qofna keligii dictate ma uu samayn karo, wax uma soo qori karo. Waxaana hubaal ah oo dhammaan inta taqaana baarlamaan muxuu ahay ay uga ayidaysaa, hal qof inta uu diidan yahay, hal qof inta uu diidan yahay, baarlamaanka doorashona kama dhici karto, waxna kama dhici karaan. Sidaas daraaddeed guddoonka baarlamaanka ayaan rabaa inaan fariintayda halkan ugu diro: yaay baarlamaanka kala qaybinin, yay baarlamaanka laba gruubka kala dhigin, ayagana yay noqonin guddoon hal dhinac ka raran yay noqonin. Tan ugu muhiimsan waa taa, tan ugu muhiimsan waa taa. Guddoonka baarlamaanka waa xubin sharafeedaa loo siiyey, xubin sharafeedaa loo siiyey. Guddoon la doortay ma aha inay lagu danaysto oo dad danleey ah ay muxuu ahay dantooda ka fushidaan. Ma aha wax la aqbali karo, ma aha wax haddii aad da'a lagu geeyey, da'da lagu geeyey, haddii xoogaha oo maskaxda ay cuslaatay waa goonigeeda, takhaatiir baanu dilaynaa, dad da'yaraan noo hogaaminaya. Laakiin waxa aan leeyahay waxay tahay ilaa iyo hadda heerkaas nagama gaarin. Waxa aan rabnaa waxa weeye inay dhinac ka rarnaanin jadwalkii baarlamaanka doorashadiisa lagu geli lahay. Halkaan ha keenaana, ha ansixiyaan. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kulanka labada aqal, siduu qabo xeeroosaadku, kulanka labada aqal wuxuu iman karaa marka labada guddi la isku dari karo. Labada guddi, guddiga ee doorashooyinka madaxweynaha ay soo saaraan ayaa la isku iman karaa. Anigu kolley xeer hoosaad ahaan haddii aan ka hadlo, ma qabo maanta kulankan labadan gole isku imanayaan, ma qabo. Waayo xeerku wuxuu sheegayaa, xeer hoosaadku, inay golo kastaaba uu guddoonkooga doorto ayuu sheegayaa xeerku, xeer hoosaadka yagu. Marka annagu haddaan nahay golaha shacbiga, annagaa xor u ah inaanu dooranno guddoonkayagii. Waxaan leenahay guddoomiye ku-meel gaadha, iyaguna waxay leeyihin guddoomiye ku-meel gaadha. Guddoomiyaasha ku-meel gaadhkaana waxay samayn karaan keliyada inay doortaan guddoomiyaashii rasmiga ahaa ee golayaasha shacabka iyo aqalka sare. Ajandaha shirka wase la sheegaya waxa weeyaan jadwalkii iyo wixii ay soo qoreen inay guddigu ka hor akhriyaan baarlamaanka hortiisa. Laakiin tan kulanka ah xeer hoosaad ahaan ma aha mid jirta oo labadooda ay wada kulmi karaan. Waayo annagu golaha shacabkaan nahay, guddoomiye waxaan leenahay kumeel gaadha. Guddoomiyaha kumeel gaadhkiina wuxuu dooranayaa waxa weeyaan guddoomiye rasmiga ahaa. Sidaas ayaan kolley aniga fikirkayga ila tahay haddaan ahay xildhibaan Caashe Koos.
Marka xildhibaan, speakerka, guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka meeqa maalin ay qaban kartaa doorashadaas?
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, sida xeer hoosaadka ku qoran waxa weeyaan 15 cisho.
Xalay iyo shalay baraha bulshada waxaa la sheegaya in kulanka aan loo dhammayn uu noqon doono kulan oo baaqan doono. Arrintaas?
Wallaahi xildhibaan kasta fikirkiisu leeyahay. Haddii aan anuga kayga cabiro, waxa weeyaan kala aragti duwanaansha inay timaado waa laga yaabaa, laakiin xildhibaanadu waa in ay ku dhaqmaan dastuurka iyo xeeroosaadka. Kani wax jira maaha, maba naqaanagay sheegeen. Xeeroosaadkaad idinku ka ahaydeen goobjoogga ee baarlamaanku ansixiyey, een anigu ka mid ahay dadkii wax ka soo qoray, haddii lagu dhaqmaayo oo baarlamaanku hadduu waxa la yidhi Aayaddu hadday alif ka xumaato, Albaqra kama toosto. Waxaan dhihi lahaa baarlamaanka cusub ku dhaqma xeeroosaadka baarlamaankii 10aad ee walaalihiina iyo ku dhaqma dastuurka qarankeed u dhaarateen. Waxaan ku dhaarannay sharcigii markaan dhaaranaynay inaan dhowrayno dastuurka qaranka iyo shuruucda dalka u taalla. Xeeroosaadku wuxuu ka mid yahay shuruucda dalka u taalla.
Guddiga 16-kii bisha ayaa la magacaabay, ayaana la magacaabay annaga. Shalay oo 17-ka bishii ahayd waxaan dooranay guddoomiye iyo xoghaye. Waxaa kaleeto aan dooranay labadii guddi hoosaad loo baahnaa si waafaqsan xeer hoosaadka kumeel gaarka ah, qodobkiisa saddexaad farqadiisa labaad. Intaas markaan sameynay shalay, waxaan sameynay oo aan dejinnay qorshe howleedkii uu guddiga ku shaqayn lahaa ilaa laga gaarayo doorashada guddoonka, oo isugu jiro guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Intaas kadib isla shalay waxaan yeelanay kulan wadajir ah oo aan ku falanqaynay kana dhalatay soo jeedintii maanta hortiina la keenay. Waxaan rabaa marka hadda inaan la qaybsado oo aan la wadaago golaha shacabka keliya. Warbixintayda waxay qusaysaa dabcan golaha shacabka. Qorshe howleedkii wuxuuna u qoran yahay sida tan. Waxaan sameynay schedulekii ama waqtiyeyntii murashaxiinta raba inay u tartamaan jagada guddoomiyenimada iyo ku-xigeenada. Waxaa ugu horeyso berrito oo ay 19-ka tahay laga bilaabo 20-ka iyo 21-ka waxay noqonaysaa isdiiwaangelinta murashaxiinta raba inay u tartamaan guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenada. 22-ka bisha waa maalin jimco ah, shaqo ma jirto. 23-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha. 24-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka. 25-ka bisha iyo 26-ka waxay noqonaysaa isdiyaarinta guddiga. Howlo waxaa jiro loo baahan yahay in la sameeyo oo ay ka mid tahay sanaadiiqdii oo wax lagu dooranayay, warqadihii codbixiyaasha, oo howlo aada u fara badan oo laga rabo in la qabto. Marka labadaas maalin arrimahaasaa la sameynaya iyo wixii logistics ah. Doorashada guddoonka waxay dhacaysaa 27-ka bisha. Marka ilaa hadda hawshaas culus ayaa waxaan ku soo qabanay muddo 2 maalin ah. Wixii kaleeto ka dambeeyana mar walba waxaan idin siinaynaa progress report oo meesha aan wax marsiinayno iyo meesha ay aan ay noo gabagabada ay noo taagan tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan u yeeraa guddoomiyaha guddiga inuu asagana warbixintiisa.